In gabdhihii inta la kufsado, la dilo, mindi lagu dilo.
haddana la dilo, Wiil iyo naagba kale male, xataa wiilashii.
Ha, xataa wiil.
Maanta oo dhan waxbaa la xaday, waxbaa la afduubtay, qof weynaa lala tegay.
I don't know cid ka dambayso. Ma dad baa lacagna lagu soo siiyey, ma dad bayna lagu soo fangareeyey? Assalaamu calaykum guys, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Umulkhayr Official. Ayaantaan tesmaynaan qabanin.
Waa la kala mashquulay.
Waa la kala mashquulay. Caawa waxay la joogta walaasha Yaasmiin Official, oo iyaduna ah qof youtuber ah oo run ahaantii aad in badan wejigeeda soo dheehateen. Maaha qof idinku cusub. Caawa dhigtaa laga soo qabtay mashquul badan iyo de Nairobi waa la wada jooga haddana nin walba hawlihiisa cusleeyay.
Sax
La islama arko. Walaashay caawan dhahay kaalay oo maxaan dhihi jiray wax yar isla duubno insha Allahu tacaala. Barnaamij waxaanu ka hadlaynaa caawa xasaasiya oo na soo kiciyey.
xasaasi ah
Maana rabin wallahi inaan xataa wax duubnay, laakiin waanu ka fadhin weynay markaanu aragnay, aan social media ku aragnay. Horta Yaasmiin, soo dhawow, asxaabteydana salaan.
Waan ku dhawahay channelka walaasha macaan Umulkhayr, aad iyo aad ugu dhawahay. Asxaabteeda iyo asxaabteedana dhammaan waa salaamaya. Asxaabta ku xiran channelka Umulkhayr Official, waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalahay, gacmo furo kusoo dhawaada.
Maasha Allah.
Channelka waa channelkiina.
Aad u
Muuqaalka hadaa ka heshaan noog like gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Subscribe-ka wax weyn ma ahan, dee subscribe-kana nagu taabto, dhacdhac nagu siiya. Ma fahamteen?
Maasha Allah.
Aada umahadsantihiin. Wixii fikradiinana commentiga waa kusoo qoran kartiin. Aad iyo aada umahadsantihiin asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, idinkaa waxay ku nahay, la-aantii waxba manihin annaga. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalayga qaaliga. Maanta waxaa la joogaa hadee Umulkhayr. Waxaa wax kalena kama hadli rabno. Barnaamij hadeertaan aan ku aragnay baraha bulshada oo aad iyo aad noo taabtay, maadaama labadeenaba aan nahay hooyo. Haa, labadeenaba maadaama aan nahay hooyooyin ayaa arrintaas ka fursan weynay in aan ka hadalno. Barnaamijkana hadeertaan ayaan ka hadli doonaa. Waa barnaamij xasaasi ah.
Maasha Allah.
Waa arrin ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso.
Boosaaso.
Kufsi loo geystay gabar yar.
Ahey, ilmo yar oo aada 5 jir, 6 jir miya ah?
Haa.
Oo weliba tana gaari la jeersiiyey.
Sax. Bismillah.
Gaaraa la jeersiiyey.
Gaarigaa la jeersiyey. Ka war xanuunka intaa la eg.
Adduunyadii waxaad moodaa hadda inay isu soo bedeleyso oo waxba waxay ka daran yihiin ay Soo baxayaan.
Soo bedeleyso. ay soo baxayaan.
Walaalayaalow, dil iyo kufsi waa waxaa la sheegaya waa barnaamij lasoo dego laga dambeeyo. Oo maxaa la dhihi jiray, I don't know cid ka dambayso. Ma dad baa lacagna lagu soo siiyey, ma dad bayna lagu soo fangareeyey? Inkaartu meeshay ka socoto ma fahmi karno.
Ma fahmi karno.
Laakiin waxaa soo bilaabantay oo batay in gabdhihii inta la kufsado, la dilo, mindi lagu dilo.
Kufsi. haddana la dilo, Haddana gabdho yaryar, ilmo yaryar, saddex jiro, 2 jiro, qof weyn, qof yar, wiil iyo naagba kale male, xataa wiilashii.
ilmo yaryar iyo gabar weyn. Ha, xataa wiilashii.
Xataa wiilashii waa la yaabanaa wallahi.
Adduunkii sidii hore iyo sidii dhow maaha.
xitaa afduubka iyo Caruur xadida.
Aada weyn.
Maanta oo dhan waxbaa la xaday, waxbaa la afduubtay, qof weynaa lala tegay. Wallaahi wadankii si baa naloo nacsiinaya, ma naqaano.
Anagoo hadda wallaahi gurigeyga iska joogno, markaan arrintaas social media markaan ku arkay, madaxaan gacmaha saartay. Alyacnaha wax u qaadan waaya oo maskaxdaada gelayn iyo wax kalaa kala jirto. Alyacnaha aad baan uga qiirooday ina yaroo inta la kufsaday oo ilmo yaroo saqiira, weliba tana laamigii sidaa loogu barjejiqiyey oo dadki iyagoo saas maro u saarayaan aan soo arkay.
saqiira.
Naxdin ka weyn horta ma jirto iyo argagax ka weyn ma jiraan.
Wallaahi.
Magaaladii adduun weynihii wuxuu noqday fasahaad buu noqday.
Fasahaad.
Dad awlaadihii xadaya oo beerkii keliya inta wax ka iib, waxaa la dhahay waxaa la geynayaa meel lagu gado beerkii keliya.
Keliya gadanaya. meel lagu gado, haa.
Dad baa jira baa layidhi dadka loo diro oo soo xadxadaya awlaadihii oo layidhi lacag baa laydin siinayaa.
oo soo xadxadaya.
Wax dhal ama waxba ha dhalin, qof bil-aadana damiirkaagu siduu kuu siinayaa inaad lacag siisatid?
Damiirkaaga.
shan boqol oo dollar xaggee ku geynaysaa?
Waa la Xagee ku geynay?
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Dhan oo bini'aadan ah.
$500 xaggee ku geynaysaa markaad ilmo yar ama qof intaad kaxayso isbe la qalo?
Ka waran.
Naf dhiiggaas ma ogtahay maalinta aakhire Ilahay la hortaagay inuu qorta kuu suran? Horta Yaasmiin, dhiiggaas yaa ka cafinaya?
Qof bini'aadan oo ka cafinay, adoo disho xabad ku dhufatay waa sam.
Adiga iyo kaad u geysay adaa ka dembi badan.
Adaaba kasii dambi badan.
Wallaahi adaa ka dembi badan.
Fadhigiisa ugu geeyey.
Hahey. Waxaan leenahay Dadka tuugooyinka ah oo caruuraha guranaya oo hooyo Soomaaliyeed oo maalintooda waxaan arkay, Yaasmiin, Waalatay.
Waxa waaye wax Waalatay.
Alla.
Maamada isla hadlaysa.
Walaal, Ilaahay afkaaga caan lagu qabay, maamadaas way waalatay.
Wallaahi waa
Alicanaha been markaad sheegaysa baa la yidhi, waxaa la yidhi maxaa la dhihi jiray, been qof markhaatiyaa loo raadiyaa.
Qof dhintay, Qof dheer baa markhaati laga dhigtaa.
Haa, alicanaha hadalkaas anoo nafkayga kasoo bixin bay walaashay igu markhaati furtay in gabadhaas Social media laga arkay, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waan arkay. Laga arkay, hooyo Soomaaliyeed cunugeedii ay weyday
Adduunka waxay ka naxdaa hal wiil bay ka naxdaa oo Ilaahay siiye oo 9 sano jir ah. Walaalkeed bay la nooshahay. Cunugii waa la xaday, goor habeenaa jaf laga siistay.
Ka war.
Haddii la xadayna maamadii Say u raadinaysay, shoog baa ku dhacay, way isku dhufatay.
Say u raadinayso.
Misaygii walaalkeed ahaa baa quraansaar iyo wax kula tacaalayo social mediaha soo dhigoo la dhahay cunugeediina waa la waayadiina wataasa way waalatay.
Waa la Qofkii watayow inteed la aaday?
Cunugii waa la helay.
Inteed ma la helay?
Haa, waa la helay. Xalaa arkay iyagoo la dhahay Maamada cunugii waa loo helay, haa.
Ma la helay? Abaayo ma
Waxaa laga qabtay Kismaayo baa la sheegaya.
Alxamdulilah.
Baa cunugii lagu qabtay, cunugii waa la qabtay. Dad baa jiro dadka xadayo.
Iska ilaaliya, Ilaahayna ilaaliyo.
Ilaahay horta faatixada Ilaahay waxaan uga baryaynaa faatixada bay hal marmar, wallahi bilahi taala.
Wallahi, Ilaahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ilma xalaal haddaan nahay dadka dadkaas guranaayo Ilaahay Masiibo cad Ilaahay inuu kasoo bixiyo oo Ilaahay afka iyo gacmahaba baras uu Ilaahay ka geliyo.
Inuu Ilaahay in Ilaahay masiibo cad ka soo bixiyo. Baras alla weeyaan.
Aan Ilaahay uga baryaynaa ilma xalaal haddaan nahay.
Aamiin.
Waxaa la arkayaa hadda waxaa la arkayaa
Marka
faatixadaan u maraynaa in Ilaahay dadkaas balaayo balaayo inuu Ilaahay afkiiyo gacmahaba ka geliyo.
Ilaahay. Amiin.
Labadaba afarta xubnood ay ka soconayaanba balaayo Ilaahay idinkaga salid.
Amiin. Amiin.
Saa carruuro islaameed baa intaad gurataan baad waxaad u geynaysaan cadow.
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 Qalanaayo.
Qalanaya oo inay Soomaali yihiin iyo inay gaalan yihiin aan la kala garanaynin.
Garanaynin.
Qofka rufiyaanka ah oo isagoo magaca Soomaaliyeed sheeganayo u adeegaya shisheeye.
Shisheeye walaalkiis beerkiisii gadanayo gadanayo naf ka raadinayo.
Oo cadow beerkiisa gadanayo, Ilaahay wuu kuu jeedaa subxaanahu watacaala.
Inaad tuugsatida lagu qaatay.
Inaad tuugsatida ku lagu qaatay.
Ah, wallahi.
Dadaa intaa lasoo qaqabtay meelahaas laga wawareysanayo kala weji xun baa arkaayo, dhahay cunug shaqaadaa laygu yidhi, saan baa laygu yidhi. Dowladdu qofkaasoo kale inay eegato xataa waajib uma lahan.
In la toogtaa waa in la toogto.
inay Dultoogashaa ku xukumaan, tiirka ku xiraana xaq lagu leeyahay saasba qof Ilaaha bedelay.
Asba qof buu uu qalanaye.
Qofkan ajashiisa maysan dhammaanin. Qofka waad ugu talagashay inaad kaxayso, waad geysay meesha, waaba lagu qabtaybo. Ilmihiina Ilaahay baa soo badbaadiyey. Qofkaas Ilaahay baa la baxsanayo maalinkaa u dhigtay.
U dhigtay.
Ma ahane adiga badbaado umaanad geysanin.
Ma geysanin.
Oo reeri waad kaxaysay, saad u kaxaysay unbaad ugu waday meeshii lagu qali lahaa baad ugu waday.
Waad ugu waday.
Marka waxaan leenahay Ilaahay masiibo degdega oon ummadda ku dhicin Ilaahay kaa soo saar.
Aamiin.
Saa hooyo Soomaaliyeed baad beerkeedii qaadaysaa, laba beer baad isku darsatay.
Ka waran.
Marka Ilaahay dadka cunaya haynaga qabto.
Hanaga qabto, aamiin.
Soomaaliya masiibooyinkii baa kusoo batay, dhagartii baa kusoo badatay, dhiiggii baa inagu soo batay. Waxaan kugu uri gabdhihii ma noola.
Hadda Waaba xaaladii intii hore waaba kasii darantaa.
Waa laga sii daran yahay xaaladii.
Wadanka wuxuu la degi laayahay.
Maya, maya,
Dhiigaa la dhihi jiray, hadda dhiigyaal waaye, because ilmihii yaryaraa saqiiradii wax la kufsaday, wax la xada la isugu daray.
Wallahi bilahi aniga shanta dhabanada mar walba waxaan leeyahay inkaartaan intay idinka haysataa war Soomaali haddaad tihiin, inkaartaan intay nooga dhacday.
Wallahi Maarag
Awalaan qarax qabnay, awalaan rafaad qabnay, haddana waxaana lagu daray ilma xaditaan iyo kursi.
ilma xadis iyo Ka waran.
Saqiir iyo kabiirna lama kala saarayo.
Kala saarayo.
Dumarkii waaweynaana waa la kufsanaa, gabdhihii yariiskaana waa la kufsanaa.
Waa la kufsanaa. Waa la kufsanaa.
Hadda aniga carro uma dirsano dugsiyo because waan baqanaynaa. Waxaan is leenahay ama cadowyadii iyo dadkii balaayadii lishay, anoo waddan amaana joogna haddana, alxamdulilah, Ilaahay baa nabadgelyada bixiye, ayaan haddana hooyaan nahay oo waan naxaynaa.
Waa baqaysaa.
Hooyada maanta mahlakadaas oo dhan ku sugan ee Soomaaliya joogta ee dhibtaas oo dhan ay ku dhacaysana hadalkeeda badaa.
Hadalkeeda
Ee maalin walba inta lasoo duuba laleeyahay hooyadaana ilmo laga watay, hooyadaana la kufsaday, gabaraa inta laga tuuray. Waxaasoo dhan waa aragnaa, balse maxaan ka qaban karnaa?
Waxba kama qaban karo.
Waxaan ka qaban karna male. Dowladdii dowlad isku sheegaysay ee taagnay Ee la rabay inay hadasho, weli maan arag dowlad Soomaaliyeed, khaladna ha igu ahaatee, maan arag dowlad Soomaaliyeed oo intay meel soo istaagto hooyo Soomaaliyeed oo dhib loo geystay boole dhahaysa ama raalli waxaan ka bixinaynaa, raalli ahow, oo xataa niyadda u dhisaysa.
Ee la rabay inay wax ka qabato. Raalli ahow, Niyadda u dhisaysa.
Maan arkin, walaa wasiir baan arkin, walaa ra-iisul wasaare aan arkin, walaa madaxweyne aan arkin. Runta waa run. Aniga runtaa la igu imanaya.
Runta waa run.
Maan arag social media qof iiga isticmaal badan kule inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin waan daawada 24-ka saac, Yaasmiine.
Sax waa.
Dowladeena Soomaaliya Way gaabisay, way gaabisay.
Way ka jirtaa. Way
Waxaaba laleeyahay xarun dadka lagu qashaa Muqdisho ku taala.
Muqdisho ku taalaa.
Imagine meel Xalano la dhaho.
Meel Xalano oo laga saarin waxa ku jiro.
Adiga abaay ma aragtay? Ani Muqdisho weligay ma tegin, Allahay ka alle.
Aniga Muqdisho waan ku dhashay, anoo yaraan ka imaaday.
Xaruntaas Xalano laleeyahay ma aragtay?
Xalanahaas dhegtaa ka maqlay, weli ma arkin.
Meel ay ku taalo.
Laakiin inay yani Muqdisho ku dhex taalo waa maqlay, laakiin ani hadda xiliyadan Xalana iyo waxaan la furay mar hore ay igu dambeysay.
Soo ma ahan?
Haa.
Abay, xaruntaas mar walba waa la hadalhaya. Waxaa laleeyahay meel xanuun la yidhaaha ku taalo Soomaaliya oo dadka lagu qashto oo Qofkii gale laga dabageli karin.
oo dadka lagu qasho. Lagama xitaa madaxweynaha Soomaaliya albaabka ma istaagi karaa.
Waaba la sheegay bay.
Waa dowlad gaara oo wadankeena ku dhex taalo oo dhisan.
Haye.
Marka waxaasoo kaleentood nolol ma aha.
Inaan mudaharaadno oon kacno oon iska qabano soo ma aha?
Inaan mudaharaadno oo kacno, Haa, wallahi.
Oo madaxweynaha waddanka haysta hadduusan xataa at least isagu kacayni, aan dhahno maranayay ma nooliney oo marada gacmo Oo afka furano.
Maranay. oo afka furano. Oo qofkii social media ka hadli kara ka hadlaa, qofkii isku imaan kara laisku imaado, arrintaa laga dhiidhiyaa, laga hadlaa.
Uu ka hadlo. Laisku imaado.
Qof walba waajibaa ka saaran.
Laga dhiidhiyo.
Qof walba waajibaa ka saaran.
Haa, adigaagana daawanayo barnaamijka sii share garee, daawo, sii gaarsii walaalahaaga Soomaaliyeed, because waxaan dareemayna waad nala dareemaysaa haddaad tahay qof caqliga u saaxiiba ama qof damiirkiisu shaqaynayo ama qof waalida haddaad tahay, dhibka aan ka hadlayno waa dareemaysaa.
Waajib baa kaa saaran. Walaalaha. Waad nala Waa dareemaysaa.
Barnaamijka sii share garee, iswada gaarsiiya, daawada, kaca, ka hadla arrinta iyo dhibaatada taagan, kufsiga ciyaalada loo geysanayo, hablaha loo geysanayo, la dilayo.
Iswada gaarsiiya. Ciyaalada loo
Kaamyaa inan dabaq laga soo tuuray?
Ka war.
Kaamyaa inan la gowracay? Kaamyaa inan haddana waxay maraysaa inanta yar hadda no soo kicisay ugu dambeysay ee taayirka Taayirka baabuurka la jiirsiiyey intaa la kufsaday.
Ugu dambeysay. Intii gaari la mariyo. Ka war. Ka waran.
Haddaan fiirsanayna iyadoo saas mare loogu dadaayo.
Xanuun. Ka waran.
Hadda ma fahanteen? Arrintii waxay maraysaa meel aan laga aamusi karin.
Meel aan laga aamusi karin, sax.
Intii Soomaaliya joogtana ha kacaan, intii social media isticmaashana afkoodaas ha ka hadlaan oo halkaa ha soo istaagaan oo ha hadlaan.
Ha ka hadlaan. Inay ka xun yihiin ha dhiidhiyaan.
Inay ka xun yihiin ha sheegaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa dowlad la-aanta iyo burburka iyo silaca iyo rafaadka aan qabno waxaa noo dheer amni la-aan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Inay fadhiga ka
Amni la-aan hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, amni ma haysano.
Hooyooyinka Soomaaliyeed. Amni ma haysano.
Meel kastoon joogno waan baqanayna. Ayaan ka baqanaya walaalkii Soomaaliyeed oo ila dhashay baan ka cabsanayaa. Imagine dareen halkan idinkala hadlaayo, nin Soomaaliyeed oo magaca ila sheegto, diinta ila sheegto ayaan ka cabsanaya.
Ka waran. Oo walaalka. Oo ninkaad maanta cadowga ka gaashaaman laheed, oo cadowga uga gamba laheed oo ku difaaci lahaa oo dalkiisa difaaci lahaa baad maanta caruurtaadii waraabo camal inuu qaato, inuu caruurtaadii qaato uga baqaysaa.
Ka geli lahayd, oo ku difaaci lahaa. Ayaa dadka iiga soo horeynaya, dadka iiga soo horeynaya.
Asagaa Dadki asagaa lagu soo adeegsanaya.
Lagu soo adeegsanaya lacag Shilimaad intuu kugu qaato ayuu ama naftaada khaarijinaya ama sharaf xumo ama caruurtaada u geysanaya.
Xanuun intaa la eg maa jiro. Ama caruurtaada. Maama maaragtay caruurteedii intay la dhahay way ka dhacday Soomaaliya hadda dhow maalin hore inaan ka hadlaa rabay, waa iloobay. Maamo intii loo soo galay caruurteedii laga kaxaysan rabay, tiri liigama qaadanayo caruurtii anoo nool ilmahayga, xabad baa lagu shaqshaqay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasa caruurteediina la qaatay.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna bal adu bal adu waxaas la fiirsanayo.
Ka waran. Habeen madow. Soomaaliya waxa ka socda Wax loo adkeysan kara ma aha.
War dowlad la-aanta waxay nagu dayacaa noo dheer.
Dayacan.
Dowlad la-aan iyo dayac baa isugu kaaya darsamay.
Wallahi.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, ka hadla dhibaatada taagan, ka hadla dumarka la kufsanayo, kaca war.
Kaca.
Meesha dowlad ma jirta miyaa? War aaway?
Kaca, kaca.
Aaway madaxweyneheenii? War Farmaajo aaway? War khayradhoon baan diraynaa. War waa hadlaynaa, war aamusi mayno.
Aamusi.
Meel kastoonu joogno waxaana keentay dowlad la-aanta iyo dayacaana keenay. Maanta haddii dhulkayga hooyo uu nabadgelyo ahaan lahaa, waan tegi lahaa, waa laysoo dalxiis tegi lahaa.
Waan tegi lahaa.
Mar mararka kamid a Soomaaliya siday ahayd baan ahaan lahaa, laakiin ma haysto.
Maanta ma hayso.
Nabadgelyo daraa ina soo kicisay. In Sacuudiga ku tafaraaruqsantay, in waxay ku tafaraaruqsan yihiin caalamka, meel aynaan joogin oo aynu ka maqanay ma jirto. Soomaali haddaynu Waynu ku dhibanahay.
Intaba waa ku dhibana.
Waxa kaloo jirto, Yaasmiinay, magafaha carruurta ku dhibaataysan.
Ka waran, taasaaba kasii daran.
Jiriraca iga kacaysa.
Meel walba ku dayacana, meel walba waa ku dayacana.
Meel walba waan ku dayacana, wallaahi oo bilaahi oo talayna been idin sheegay, ilin baan indhahayga ka celcelinaya, video baan duubaya, yacnaha oohintu inay soo dhaafto wax yar baan u jiraa.
Sax waa.
Magafa dad baa ku xayiran.
Qof walba wuu dareemaya.
Waxaad arkaysaa wiil iyo gabar hadhow habeen saas u jeebaysan oo marba meel laga dilaayo oo jirkoodii noqday baan kuuri sookeed camal ama xarig camal si loo garaacayay.
Ka waran. Laga dilaayo. Xarig camal, Si loo
Qaar baa deldelan. Waxaan idin leeyahay dowlad haddaan Wiilal deldelan.
Wiilal deldelan baa arkaya maalin hore gacmaha saas inta looga xiray lasii garaacayo.
Oo yaa islaam oo yaa muslinahey, Soomaaliyeed, hooyo maxaa keena?
Hooyo, lacagta soo diray,
Hooyooyinkood qaar bay faqiir yihiin. Magaca Soomaaliya ku barooranayaan. War damiirkeeni aaway? War Soomaali sawta isjecleedu isku hiilin jirtay, war xaggee damiirku inaga aaday? Horta dad waxba dad maanta magafo ku xiran oo halkii shaksiba loo haysto lacag $20,000 ama 10,000 oo doolarka Maraykankaa gaarayso, horta cid firdaamin karto Ilahay unta male. Laakiin haddaan isku tagno, waxaa la quraanjo ururtay baa layidhi.
Bulac waa jiidaa.
Mulac waa jiidaa. Haddaynu wax qabsan karno waynu qabsan karnaa.
Sax waa.
Laakiin innagii baa waxaynu noqonay dad iyagun iscunayoon tabar kale lahayn. Dad baa magafo ku xiran, dad baa wadankii sidan dhibaatadani ku haysataa.
Haysataa.
Dal iyo dabad meelaynu ku roonnay ma jirto. Meel walba dayac iyo burbur baa inaga saaran.
Meel kastoo ku dayacan.
War waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, war dowlad kastaa wadankeeda dadkeeda way dalbataayo, waxay dhahdaa ha la ii soo celiye. Madaxweynaha Farmaajo waxaan ka codsanaynaa Inuu dadka magafo ku xiran uu dhaho dadkayga hala ii soo celiyo. Dowladaha uu waa qof sumcad leh, waa madaxweyne la yaqaano, sumcad leh oo sharaf leh oo la cisaynayo, sida ila tahay de aniga.
Sax waay, sax waay, waa
Waa madaxweyne, waa madaxweyne dowladda Soomaaliya.
Sax waay.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa inta tagtid oo la shirtid dowladaha awlaadaadii haystee saa u juquruurinaya ee maalin walba cabaadaya soo duubaya.
Hadda ka hor way dhacday inuu kasoo deeyey.
Hadda ka hor Waxa soo daynaya umalaynaya markuu ra-iisul wasaaraha Markuu joogay aan mar arkay dad diyaarad dib lagu soo celiyo.
Beri buu kasoo deeyey. Wasaaraha Khayre. Wasaare Khayre. Dad loogu keeno, Liibiya laga keenay, Ethiopia laga keenay.
Waan ku farxay oo wadankooda u sujuudaya.
Ka waran? Maasha Allah.
Oo sujuud oo dadkoodii meeqa sano kala maqnaayeen
War hadda waxa maqan waxaaba ka daran kuwa gudaha kusii baaba-ooyo, kuwaasaaba kasii daranba. Kuwa maqan waaba maqan yihiin.
Waxaa la yidhi hadday dib leeyihin baa dabadooda ku qarin lahayn. Soomaalidu horey hadal u dhamaystay. Maxaaban ka sheegnaa kuwa makafo ku xidhan, kuwa wadanka joogaa wax loo qaban lahayo oo maalin walba Saas loo gowracaya, maalin walba dabaqada laga soo tuuraya, maalin walba baabuur la jiirsiinaya.
waxba loo qaban laayahay.
Horta maxaaban dowlad maxaaban ka sheeganaaba wadamo shisheeye kuwa nagaga xiran.
Waa run. Kuweena waa saas u baabaan, wadankii gudihiisaanba ku rafaadsan oo ku dhibaataysannahay.
Saa cadowgiina way naga faa'iidaysteen.
Ka war.
Markaasaa qaar wadankeena noogu imaado oo maxaa dhihi jiray, dadkan baas intay lacag siiyaan haddaan dadkiina soo aruuriya, iyo qaar intay xaggan awlaadihiina qaqabsadaan sidaas u dilaan.
Sidaa u dilaan.
War waan rafaadsannahay.
Ilaahay
Dhankan eegaba aniga YouTube markaan galaba waxaan kala soo baxaa ciil iyo murugo aan kala kulmaa.
Murugo iyo tiiraanyo.
Saas clipkan furaaba waxa weeyaan maxay baa dhacay, kanaa dhacay, war degdega. Walaalayaal islaam ilahi haddaan horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ha dadaalaan, dhexda ha xidhaan, dhibaatadan yaysan fiirsanin. Dowlad waxay idin qabanaysaa haddaydan arkin, idinku wax isku qabto, kaca, cadowga iska celiya. Qofkaad aragtaan inuu qof cunayo ama qof dadka cuna u geynayo, qaabta tiirka ku xira. Walaalayaal islaamiyadu, naagahan la iska wareysanayo, tviyada la iska soo fariisinayo ee sidii qof caadiga loo wareysanaayo, boolis dhan baa wuxuu wareysanaya naagle awlaad baan xal.
Ka war.
Imagine horta Yaasmiin, Maxaa horta haa, maxaa laga wareysanayaa naag xunoo tuugaa awlaad xaday?
Intii la marsiin lahaa. Maya.
Maa mudankeeda la marsiiyo oo la xiro oo la tuso dadka wuxuu sharcigu kaga waafaqay naagtaas uu ka qabtay.
Mudankeeda Ma qasab waa maba lasii daynayo, laakiin waxaan rajeynaynaa in la marsiiyo waajib aad iyo aad u adag oo maxay ahayd Ciqaab kulul si ay ugu waantoobaan kuwa kale ee rajada ugu jirto inay barnaamijkaas sameeyaan.
Haa, wallaahi bilaahi. Booliska Soomaaliyeed hadday hadal walba jawaab kulul ka bixin lahaayeen oo wax kastay arkaan oo dhaca oo ay odhan lahaayeen shilkii halkaas ka dhacay jawaabtiisi waa tan, Meel kastaan joogno qalbigaa noo qaboobi lahaa, niyaddaa noo qaboobi lahayd.
Waa tan.
Qadarna lama baajin karo oo yacnaa ajar socota maba lama baajin karo, laakiin dadaal waa mahuraan inaad at least wax qabataan oo dadkiina aad qancisaan oo laydin arko inaad madaxweyne iyo askari iyo wax walba aad heegan u tihiin wadankiina, inaad badbaadisaan dadkiina iyo dalkiinaba, inaad badbaadisaan.
Inaan badbaadisaan.
Clipka waan qiiroonay, waan ku dheeraanay alyacnaha dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Waan ku Haa, xanuun baana xanuujiyey.
Haa, xataa Yaasmiin oo marti ii ahayd, wallahi xataa inay marti ahayd waa iloobay.
Sax waay.
Alyacnaha qiirada iga keentay dadkaas dhibaataysan iyo rafaadkaas, ma rabinba inaan soo duubo video ee waxay igu kalifay inan tahay Boosaaso gaariga lagu jirsiiyey inta la kufsaday.
Inaan ka aamusnaa.
Inaan ka aamusnaa noo darayd. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan leeyahay waalidkii ay inan taayir ka dhimatay, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo, wax khayr qabana Allah idinku bedelo.
Aamiin.
Ciddii sidaa yeeshayna xaqeedoo deg dega Ilaahay ha kasoo muujiyo oo Ilaahay insha Allahu tacaala cadowgii waxaas u geystay in inanta gacanta lagu soo dhigo.
Aamiin. In gacanta lagu Saqiir.
Ilmo saqiiraheed waxay galabsatay ma jirto.
Sax waay.
Marka waxaan leeyahay daawadayaal, intaan insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamij lamida idiin soo duubi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum
Waxaan idinkaga waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah.